Qaar ka mid ah jaaliyadaha deegaanka Dhoqoshay iyo Balidhiig ee deegaanadaasi ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland baahiyaha ka jira deegaanadaasi inay wax ka qabato. Sidaa warbixintaani oo noogu eegayo wariyaha iyaga ee magaalada London, Aadan Cabdulaahi.
Haweenka qurba joogta ee kasoo jeeda Balidhiig, Dhoqoshay, Xagal ayaa shir ay ku qabsadeen wadanka UK, shirkaas oo ay baaq ugu dirayaan dowladda Somaliland kuna soo gudbinayaan baahida ay biyuhu ugu horeyso iyo sidii dowladdu wax uga qaban lahayd riigii ay kol hore ugu deeqday degmada Balidhiig oo ilaa iminka aan wax shaqo ahayn ayaa u dhacay sida tan.
Waxaa noo bilaabmaysa xafladayadii aanu ugu talagalnay maanta inaanu kaga hadalno degaanimadan aanu kasoo jeednay, degaamadaasoo ah Balidhiig, Xagal iyo Dhoqoshay. Hablihii u dhashay ayaa halkan jooga oo doonaya inay kaga hadlaan maxay tahay waxyaabaha ay u baahan yihiin, ay ka muujiyaan cabashooyin ay ka cabanayaan iyo maxay tahay dowladda iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen inay kaga hadlaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa ugu xun oo maanta annaga naga hadliyey oo bahweyntaa isu keenay saddexdaa magaalo u dhalatay waxa weeyaan abaaraha waddanka ka jira iyo baahida taalla iyo biyola'aanta. Riiggii ay qotomisay ee 14-ka bilood meesha noo fadhiyey wixii ay ka damacday baanu si degdega uga rabnaa.
Waxaan qayladeedii ka seexan waayey, qof baa dhintay, abeesaa cuntay, qo'da waa loo waayey. Dee annagu maxaan wax ka qaban karaynaa? Dowlad bay leedahay. Waxaan u sheegayaa haddaanay wasiir lahayn oo maareeyo lahayn, dee Siilaanyo inuu kaco, isagaa madaxweyne ah, uu dalka dawo u diro oo dadka hambeeyo ayaan ku waaninayaa.
Maanta halkan aanu isa soo taagnay wax cayaara ismaanaan soo taagin, weligayana kamarad maanaan qaadan, dowladna wax maanaan odhan, cidna kamaanaan caban, laakiin maanta waxna kalifay baana keenay, because dadkayagii waxay qabaan dhibaato badan oo haraad iyo gaajo iyo biyo la'aan iyo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa kor waayeel waa wada indho, because halkaa aanu telefishinka ka daawanayno weli wax aanu ku diirsanno oo fara badan oo sida dalka kale wax loogu qabanaya ah kumaanaan arag. Annagu dalkayaga iyo dadkayagii way baktiyayaan, umulaha iyagu waxay ku jeestaan ma laha.
Hablaha Xagal iyo Ballikhayr iyo maxay haytoy Dhoqoshay maanta halkan bay ku dhan yihiin. Weligaya iyo Allah iyo dowladda maxay haytay kamaanaan soo horjeesan, kamana soo horjeesanayno insha Allah. Mana jecelin cid wax tidhaahda, wanaaggeedaanu jecellahay. Waxa maanta halkana keenay waxa weeye dadkayagii dhibaatada haysata iyo waxa maxay haytay sida ay yihiin iyo dowladdii oon waxba iskula hadhin oo meel walba bad iyo berriba carartay oo bari carab iyo bari gaalba carartay.
Mudane madaxweyne, riigii weli sidii baanu kaaga sugaynaa. Waad og tahay deegaamadaas baahida looga qabo maxay tolay riiga. Habaryar baan kuihiyo hooyadaa dhigeed, habaryartaabahanihiyo hooyadaa dhigeed, halyeygii hahandhalow hadal xun kulama rabo, habaar kuma quhudho hilibkiiga soo go'ow, ee halkii ad ku ababtay iyo hoygii hooyada inaad hoos u ehegtid baan habaryarow rabnaa.
Aadan Cabdulaahi Cali, Horn Cable TV, London.